Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo in ku dhow bil aan shirin ayaa maanta mar kale dib u furay kulamadoodii baarlamaanka ee Soomaaliya ay ku yeelan lahaayeen howlka golaha shacabka. Ajadaha maanta oo ka koobnaa dhowr qodob waxaa ka mid ahaa dhaarinta xildhibaano cusub oo ka mid yahay guddoomiyaha kooxda fanaaniinta Kheyladhaan Cabdi Shire Jaamac Ciyaar Jecel oo ka mid noqday mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya wixii hadda ka dambeeya. Warbixin laga dhageystay guddiga gaadiidka wadooyinka garoomada ee baarlamaanka Soomaaliya oo ku qotanta waxyaabihii ay soo arkeen intii howshooda ay ku guda jireen. Akhrinta koowaad ee sharciyeedka dheelitirka deeqaha ay yeelanayaan siyaasiyiinta xilka ka dega iyo qaybinta sharciyeedka xanaanada xoolaha. Kulanka markii uu furmay oo ay goobjoog ahaayeen 140 mudane ayaa waxaa lagu hordhaariyey guddoomiyihii kooxda fanaaniinta Kheyladhaan Cabdi Shire Jaamac Ciyaar Jecel oo lagu bedelay Allah u naxariistay xildhibaan Xuseen Warsame Samatar oo geeriyooday iyo Cabdicasiis Cabdulaahi Yuusuf oo asna lagu bedelay Muuse Sheekh Cumar oo iscasilay. Sida uu sheegayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad oo shirguddoon kulanka ahaa.
Waxaan u yeedhayaa laba mudane oo bedelay laba xildhibaan oo hore, xildhibaan iscasilay oo ah xildhibaan Muuse Sheekh Cumar Aamiin oo sidii uu qabay qaraarka golaha shacabku oo ay beeshu soo bedeshay iyo odaygeedii oo lagu soo bedelay Doctor Cabdicasiis Cabdulaahi Yuusuf Dhagaqool, iyo waxaan u yeedhayaa Allaha u raxmadee xildhibaan Xuseen Warsame Samatar oo sidoo kale iyadoo la raacayo hanaankii sharciga ahayd iyo qaraarkii baarlamaanka lagu soo bedelay Doctor Cabdi Shire Jaamac. Inaan u yeedho labadaas mudane oo laba qof oo runtii aada loo yaqaano ah in la dhaariyo. Waxaan u yeerayaa ku-xigeenka habdhowraha inuu dhaariyo, fadlan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto si daacada.
Inaan xilkayga u guto si daacada.
Oo ay danta dalka, dadka iyo diintaba ku jirto.
Oo ay danta dalka, diintu ku jirto.
Dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Xushmad baa laga doonayaa haddaad xildhibaan tahaye, xeerkood ilaalisa habboon iyo xumaha oo diido, qaaraan xilkaba qaadi karin baa yaabaa la soo xulaye. Xushmad baa laga doonayaa haddaad xildhibaan tahaye, xeerkood ilaalisa habboon iyo xumaha oo diido, qaaraan xilkaba qaadi karin baa yaabaa la soo xulaye.
Xeebaa kuwii iibsado weliba xuurtaysan ayaa xelu dagaalamahayo, xeerna uu qabane. Dadka kuwii xasuuqa ku jira oo xumaan dhigay, xabadoo dhacaysay rabaan xoola gooniye. Xeebaa kuwii iibsado weliba xuurtaysan ayaa xilu dagaalamahayo, xeerna uu qabane. Dadka kuwii xasuuqa ku jira oo xumaan dhigay, xabadoo dhacaysay rabaan xoola gooniye.
Amisom bay xayndaab ugu jiraan xerayaroodan. Cabbadu waxay dilaan maalintii maata xoog darane. Injira shacabkay daadiyaan kuna xashaashaane. Xaafad quray ku wada nool yihiin amartii weynayde. Amartii weynayde.
Misoon bay xayndaab ugu jiraan xerayaroodan. Xabbadu waxay dilaan maalintii maata xoog darane. Xinjira shacabkay indaadiyaan kuna xashaashaane. Xaafad quray ku wada nool yihiin amartii weynayde. Amartii weynayde.
Xafafka nabarada qarsoon, xanafta noo laaban, xalufka ayagaa noogu wacan xiisadaha taagan. Xaquuqul aadankay jabshaan, xeer ma dhowraane. Xurmo malaha ruuxii dadyow xaraan ku naaxaaye. Xafafka nabarada qarsoon, xanafta noo laaban, xalufka ayagaa noogu wacan xiisadaha taagan. Xaquuqul aadankay jabshaan, xeer ma dhowraane. Xurmo malaha ruuxii dadyow xaraan ku naaxaaye. Ilaa ay laaluush xaabsadaan xukun magooyaane. Xarbigu inuu sii socday doonayaan tan iyo xiixaaye. Xaqiir bay naga dhigahayaan annago dowlad xoog badana. Ilaa ay laaluush xaabsadaan xukun magooyaane. Xarbigu inuu sii socday doonayaan tan iyo xiixaaye. Xaqiir bay naga dhigahayaan annago dowlad xoog badana.
Baarlamaan xoraan doonaynaa, xiise loo qabaan doonaynaa. Baarlamaan xoraan doonaynaa, xiise loo qabaan doonaynaa. Xaqinaa dadweyno leedihiin xukunku ha ogaado, xukunku ha ogaado. Xaafada ka soo wada baxo, sheegta xubintiinna.